أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, haddii uu idin yimaado qof faasiq ah, war idinla yimaado, ha iska duulina, ha iska cararina, ha iska dhaqlaynana, fatabayanuu, cadeysta. Ha nin faasiq ah oo munaafiq ah ayaa war idinla imaanaya, qofkan saamba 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 ku leeyahay. Adiguna markaa adigoon warkii hubsanin, qorigaagii aaba ii soo bixa, aaka qasnada igu rakib bay macnaha saas dhihi karaa, bush naftu waa dishay. Xaaraam walaalayaal, waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddii uu ruux idinkana kan aad aaminsantihiin uu yahay xitaa, fatabayanuu, warka hala caddaysto. Walaalayaal, warka hala caddaysto. Soomaalida inteeda badan way iska hadashaa, way iska matataxdaa, afkaanay ka fardan yihiin. Soomaalida afkaanay ka fardan yihiin. Markii aad adigu aad iska duulaysid ama aad beel hebel ama qabiil hebel ama walaalka aan waxba kuu qabin ama waxba kaa galabsinin aad iska aadayso, so adigu maxaa tahay? Ma dhoohan tahay? Ma falan tahay? Ma jiran tahay? Fatabayanuu. Aabay suurat laa tuqadim aad u taqaaniin? Suurat laa tuqadim ma akhrisanin miya? Ma ladiin fasirin miya? Tafsiirkeeda ma fahmin miya? Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala, markaasi aad idinku asiibtaan, markaad weerartaan aad asiibtaan qoom aan waxaasba shaqo ku lahayn, oo fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, aad ka shalaydaan marka waxaad samaysaan. Xaa ii geeyey, xaan hubsan waayey, hindee habareeyey, kida kida, waxaas lama rabo walaalayaal. Haddii uu qof war idinla yimaado, Ilaahay wuxuu ku amrayaa fatabayanu, cadaysta. Cibaadaduna waa tii aan ka hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay soo caabuda sida ugu toosan, godkan wax kula galaya ma lahan. Cibaadada waxaa laga rabaa adiga wax ku anfacaya mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga midka adduunyo noolaanshahaaga ma ahan, inta aad nooshahay ma ahan. Mustaqbalkaaga waxa waaye godkaas marka lagu geliyo, mustaqbalkaaga shahaadooyinka aad geysan doontid markaas imtixaanka lagu weydiinayo oo Munkar iyo Nakiir iyo rag kale ay ku imaanayaan iyo muluug kale, maxaad ku jawaabi doontaa? Lagu dhahayo maxaad soo baratay, shahaadadaada noocee waaye? Shahaadadii laga shahaado halkan laga aqoonsan yahay jirta, dowladda aqoonsan tahay, soo maaha? Shahaadadan ma laga aqoonsan yahay xagga Rabbi? Shahaada bug oo Cabdila Shideeye markaad wadato, haddaad wadato, qabriga waa lagugu tumaa had ilaa ay heerahaaga isdhex galaan, lagu ciqaabahaya, naartiyaa laguu furaya, kuleelkeedii xaru jahannam ayaa lagugu shidaya, sariir naarta jahanam laga keena laguu firaashaya, joodari kasii daran oo suuf oo naarta jahanam laga keenayo kulul ayaa laguu firaashaya, biyo kulul oo oonka kaa goynayo, dhuunta kaa goynayo, markaad cabto madhecirintaadi iyo wax aga caloosh kugu jiro dhan aad daadinaysid ayaa lagu keenaya. Walaalo, mustaqbalka Soomaalidu ma waxay u malaysaa mustaqbalka wax fiicanaan noqonaya? Mustaqbalkayga, mustaqbal markay ka hadlayso in madaxtinimo la noqdo ama guddoomiye ama xildhibaan ama hebel baarlamaan la noqdo ama nin sarreeyo baabuur cad ku socda la noqdo oo yacni sharfaysan miyaa mustaqbala? Mustaqbal waxaa weeye godkaasi, godkaasaa mustaqbala. Hawsha godkan ka socoto wax lagaa weydiinayo ayaa mustaqbal anigu u aqaanaa. Kan waxa waaye lahwi walacibun waay ya, wama alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib, soo meen, ilaa lacibun walahab. Yacni nolosha adduunyo waa cantarabatash, waa tii ahayd sheekh uu yidhi nolosha adduunyo waa cantarabatash iyo maaweelo caruur. Barnaamijka maaweelada caruurta jimcadii aad fiirsataan, adduunyo waa taasaa. Barnaamijka maaweelada caruurta ee jimcada ladiin soo deeyay telefishinada aad ka fiirsataan, ya oo caruuray ma nabad baa iyo saaka maxaa ku barideen, barnaamijka oo soo 30 daqiiqa, 20 daqiiqa uu jiro khadka ka baxaayo, maaweelo caruurta waay. Mustaqbal ma ahan kaas, ya waa dhammaanaa.
Marka fiiri, barnaamijkii maaweelada carruurta dhammaaday. Adduunyo inay dhammaato maxaa diida oo godkaas lees geliyo, lees garaaco, lees cadaabo, lees tumo, su-aashii wanaagsan aad ka jawaabtaan lagu abaal mariyo, maxaa diida? Marka adduunyo waa taasa, waxay tahay waa ogtihiin. Adduunyo bartaas waay. Kasoo bilaabo 1992-dii ilaa ay halahan Soomaaliya rafaadka ka jiray iyo dhibaatada iyo dowlad xumada ka jirta iyo nidaamka dowliga xun oo ka jiray waa ogtihiin. Intuuna soo gaarsiiyey in ummadda la dhaco, naago urur la kufsado, meyd la yidhaahdo lama qaadi karo, la yidhaahdo meyd muxuu ahay meeshaan lagama qaadi karo ilaa uu ku uro, meyd la jiido, baabuur lagu xiro iyo meyd la rafaadiyo. Walaalaha Soomaaliya, dhibaatada aad soo marteen waa ogtihiin. Mustaqbalkaas ma ahane in dowlad wanaagsan dalka laga dhiso mustaqbal idima ahe. Mustaqbal waxaa idin ah nin walba godka markuu galo maxaa uu ku jawaabi doonaa? Ma shahaado Cabdalshideeyo wataa ninkaas? Ma shahaado ay dowladda aqoonsantaho wataa? Wallahi ninka shahaado Cabdalshideeyo wato ee qabrigaasi lagu cadaabo, lagu qabto qabrigaasi, ma gudbayo. Rafaad waa xufru min xufri naar uu Nabiga alayh salaatu wasalaam. Qabriga waa god ka mid ah godadka naareed, ama waa roodatu min riyaad aljanna, ama waa beer beeraha jannaad ka mid ah. Yay u tahay ninka shahaada Cabdalshideey aan wadanin ee Ilaahiisa ka cabsaday ee Rabbigiisa aqoonsaday ayay u tahay. Ninkaas ayay u tahay beer jannaad. Ninkii laakiin shahaada Cabdalshideeya bug ah oo timbara beers ah ku dhufsan ee wato, ee ummadda dhiiggeeda baabi'iyey, xaqoodii cunay, ku tuntay, waxaynan ahayn ku tilmaamay, wallaahi maalinta qiyaamo inaan laga yeelaynin iyo qabrigaas markuu galo in la duuga. Annaas yani dadku waxay ku murugoonayaan kistaas yar ee lagu diidayo. Dulmilow ayaad ahayd, gadaalna way kaa xaman doonaan dadka Soomaaliyeed, waad ogtihiin. Walaalayaalow, qabrigiina u dadaala. Rafaadka aad dhehaysaan rafaad raaxaa ka dambeyso adduunya ma ahan. Rafaadka adduunya lagugu talagalay inaad ku tacabto, beera aad ku shaqaysato, galley, sisin, digir aad tacbato, adduunyaa lagugu talagalay. Aakhirase waa raaxadii aad ku harsan lahayd. Soomaali waxay tidhaahdaa: geedkii 20 jir lagu waabto ayaan 60 jir lagu harsadaa. Adduunyo geedkii aad ku waabato ama shahaadadaad adduunyo ku qaadato, haddii PhD tahay, haddii bachelor tahay, haddii secondary ay tahay, ayaa qabriga la galaysaa. Hada wabillahi towfiiq. Waa walaalkiin Suguuyar oo idin jecel oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinik. Wsala Allah cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasallam.